Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay, wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baanu nahay. Messagekeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin ee nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii maanta dhashir loo qabto, qabaa'ilkooda waxba iskama hayaan, oo hadda qabaa'ilka Somaliland dega ayaan degaanada Puntland ahayn iyo annagu maalin walba waa isdhex marayna, waa ehel iyo qaraabaa leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo saxa oo garnaqsanaysaa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si dhab ah u abbaarto inay ka wada shaqeeyaan deganaan si loo helo horumar oo dadka loogu adeego. Wax kasta oo intaa ka soo hara waxay abuurayaan calow iyo iska daba wareeg iyo jahwareer iyo xaalad murugsan oo aan xal laga gaarin. Intaasba ummaddeenna dan uguma jirto.